Hubkan aanu hayno ee ga 30-ka iyo BM-ka iyo BKM-ka iyo BG-ga ee ciidamada Somaliland ay buufiyeen, meelay soo iibsadaan baad moodaysa? Waa kuwii ciidamadii qaybtii 26aad uu Moorgani qaamka kaga cararay lagala hadhay. Anaa ku fahansiinaya runta ku sheegay, taariikh mahaysidii jabhaddu siday ku gashay diiwaanka. Xasan Guuleed Abtidoon markuu halkaa lahaa SNM ninka soo gala usoo qabta, hadday xididaystaan Jabuuti jiri mayse, uu awoogaa ku ooyay Xasan Guuleed Abtidoon. Maalintaasaad sii garanaysay baroortan maanta dhacaysa inaad noolaanayn. Horta aan kuu sheegay.
Haa, war waa idin salaamaya. Meesha muud baaba laysku hayay, waxa weeye meesha waa laysku adkeynayay. Horta hore dhammaantiin waa idin salaamayaa. In layska qayliyo, layska caytamo oo ma garanaysa layska caalayo waxba tari mayso. Halkaasaan ka qaadanaya.
Bawarna inaan ku dejinaya, qof baa soo saaraya oo ku dejinaya adiga.
Balukaadaan hadlaya oo ku dejinaya, maxay tahay?
Ha ku soco. Maya, maaha adiga, maaha dee. Waxaan eight power baa dejinaya, qof baa sheefaya ku jiraan soo saaraya. Ha soo soco.
Mudiga galda haygula dhuuqina waxay daqiiqadaha.
Hay ku soco, hay ku soco, hay ku soco.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta hore halkaa waxaa ka hadlay oo dee ma garanaysa ka faanayay waxa weeye waa jabhaddii argagixisada SNM iyo waxa weeye jabhadda argagixisada SNM ee waxa weeye maalmahanba waxa weeye laga fadhiisan waayey oo Jabuuti ba afka la gashay. Jabuuti yaab, wallaahi adduunyada nimaa yaab arag baa yaab arkay. Waa ninkii 30
Waa kugu soo celinaya inaad nin qofkaas qura hadlaya oo kugu soo celinaya. Ku soco, ha waa ku soco, iga raali.
Niyo haay, haygula dhuuqin dee, haay, haygula dhuuqin dee, niyo waxaas dee. Dee waad igula dhuuqaysaa daqiiqadahayga. Horta hore jabhadda argagixisada SNM dagaal waxay ku soo qaaday mujaahidiintii Khaatumo Gooja Cadda wixii kaga dhacay. Horta hore tix yar baan ka tirinaya oo waxa weeye Faysalkii waxa weeye dhareerka sii deeriyo maalintii geedka lagu hoos qabtay waxa weeye Gooja Cadde. Tixdaa yaroo gabayga waxay leedahay: Faysal iyo waxaa jeelka la dhigay qaar dhigiisaahe, dharaar keliya baa kaa qabsaday kun iyo dheeraade, waa waxaan adduunyada ka dhicin, dhegina weelayne, dhuxun iyo maraaga baa tolkaa dhaban u yaallaaye buu yidhi. Dhagax baa la moodaa lafaha tuuran dhoodida e, goobihii la dhigay baa tukuhu dhuuqayaa weliye buu yidhi. Markaan intaa leeyahay, hortaro intaas waa wixii Gooja Cadda ka dhacay iyo halaagii ka dhacay maalintii Jimcaha ahayd. Waxa weeye jabhadda argagixisada SNM muddo badan horta waxaa la yidhi been fakatay run ma gaadho. 30 sano bay waxay lahaayeen waxaanu la dagaalanay, maxaa la yidhahdaa, dowladdii Siyaad Barre, waxaanu ridnay dowladdii kacaanka. Hortore dadka 30-ka aan gaadhin ee dhalinyarada ah ee beenta iyo khuraafaadka iyo dhaqdhaqda laga dhaadhiciyey baan maanta halkan uga caddaynaya. Hortore wixii dhacay 1991, 1991 dowladda Soomaaliya waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Jabhadda argagixisada ee SNM ee buuraha ku dhowmanaysay ee Amxaarada iyo Xabashida dabada ku wadatayna waxay soo gashay 1991 dhammaadkiisii, 1992 markii la gaadhay bay soo gashay Hargeysa iyo Burco. Ciidanba ma joogin. Hubkii rasaasta ahaa oo lagaga tegey, maxaa la yidhaha, magaalada Hargeysa iyo xerooyinkii 26aad, wixii la qaadi waayey, wixii dowladdu magaranaysa ciidamadii baxayay oo magaranaysa guurayay oo Laascaanood sii maray oo xagga iyo koonfur socday ay qaadan waayeen, meesha kaga tageen bay hortore heleen. Marka beentan 32da sano dhalinyarta maanta soo kacday laga dhaadhiciyey oo la leeyahay waxa weeye waxaanu qabsanay waddan baanu qabsanay, waxaanu qabsanay Siyaad Barraanu ridnay, duurkaanu ku jirnay. Horta waxaan leeyahay beenta iska daaya oo xaqiiqda iyo wixii meesha ka dhacay dadka u sheega, dhalinyarta maanta soo kacaysa runta u sheega. Taasna taasaan ka leeya, waa ka soo gudbay. Horta hore maxay tahay jabhadda argixisada SNM? Jabhadda argixisada SNM waa qabiil. Magaalada Hargeysa ba waxa weeye yimaadeen, waxay shir baa Burco lagu qabtay, waxa weeye waxbay iska dhoodhoobteen, waxay yidhahdeen qaran baanu nahay, waa qabiil yaroo iska carooday. 2024 buu fashilmay inuu wuxuu qabiil yahay. Taasna taasaan ka leeyahay. Waxaa soo hadhay dagaalkii la isku rogmaday ee ka dhacay Gooja Cadde oo ay soo weerareen waxaa la yidhaha deegaanada SSC. 500 oo maxbuus baa laga qabtay. Dhibaatadii meeshaa ka dhacday iyo wixii meeshaa ka dhacay waxa weeye halaag buu ahaa. Maxaa maanta dhacaya haddaba 2024? Maanta waxay dabada la galeen Amxaar oo ay yidhahdeen waxa weeye annagu Soomaali ma nihin, Amxaaraanu nahay, Soomaali waa ka baxnay, waxa weeye waa nala ictiraafaya. Baddii Awdal iyo Ciise iibiyeen, baddii Awdal oo Ciise iyo Samaroo lahaa bay iibiyeen. Taasna way ka shallayn doonaan. Taasna taasaan ka leeyahay.
Marka waxaan leeyahay waaqaca kusoo dhowaada, runta kusoo dhowaada. Waxa weeye dhibaatada iyo waxaan aad dadka ku haysaan iska daaya. Dhalinyarta maanta soo kacaysa runta u sheega. Waxa weeye dowladnimada iyo Soomaaliya iyo calankan la taagay iyo qarannimada Muqdisho ka jirta kusoo biira. Waxa weeye dadkiina la qabsada, cuqdadan iyo xanuunkan iyo dhibaatadan idin haysata iska saara.
Hadda Ma eeg maho baad baryootamaysaa ilaa waxaanu ku nidhi eeg mataqaana Faysal Cali Waraabe.
Maya, tare Ukaadi, dadka runta u sheegaya.
Dee ku sheeg.
Dhalinyarta 30-ka sano la khaldigay baan doonaya runta u sheegay, dee laga soo dhexgelin deniyow.
Haye, bal way ku soco, haye oryaare.
Marka waxaan leeyahay walaalayaal, kusoo biira Soomaalidiina, calankiina qaata. Odayaashan waxa weeye argagixisada ee meesha fadhiya ee rajiimkii hore ka hadhay, maxaa la yidhaha, 1991-dii. Waxaan leeyahay beentan iyo khuraafaadkan idinku akhriya iska daaya, dadkiina dhinaca ka soo raaca, Soomaalidiina wax la qaybsada. Waxa weeye beenta iyo barobagandada idinku
Haa, war horta aad baa idin salaamayaa. Nimayo dooda waa dhegeysanayay. Dooda waxaad moodaa xoogaa baasha in dajaheeyuu ka hallaabay oo qof walba horta wuxuu doona iskaga hadlayo. Sida caadiga horta marka loo hadlo oo waxa weeye aan taariikhdana been laga sheegin, runna la isu sheegayo. Dadkan horta waa dad waxa weeye isyaqaana wey, dad horta maanta isbaranaya maaha. Laakiin halkan faanaya baan u jeeday oo reer Sheekh Isxaaqa oo qaraxyo ayaa lahayn horta iska sheeganaya. Qofku dee qarax waa iska sheegan karaa uusan lahayn, laakiin xaqiiq baa horta loo baahan yahay. Shalay maxaad ahaan jirtay baa taalla, maanta maxaa tahay baa taalla, daraadna maxaad ahayd, intaba waa in la isyaqaano reer.
Waayo gariiqaano, adigu qomaa tahay?
Dhulbahantaan haa. Waxa weeye
Waanu garanay, ku soco, haye.
Waxa weeye in adeer reerkan Somaliland sheeganaya ama reer Sheekh Isxaaq taariikhdoodu 91 bay ka bilaabataa, 2023 bay ku dhamaataa. Midka horena ma lahayn, mid dambena ma lahayn, weligoodna masiir Soomaaliyeed ma qabo. Waxaa arkay iyagoo yidhaahda Etoobiyaanu berigii la dagaalanado, 77 raggii xoreynaya baanu hayno, Jabuuti baanu xoreynado. Wareedhe aana wuxuu yidhi ninkii lahaa soo lisay, ninkii doona ha sheegto. Marka Jabuuti la xoreynayo Soomaaliya maxay ka ahaayeen? Askar bay ahaayeen. Dalka nin baa maamulayay, Siyaad Barre la yidhaahdo. Etoobiya markii lala dagaalamayana dee nin baa maamulayay oo kreditkeeda guuldaradooda iyo guuldaradaba iskale. Laakiin dadaan intaa midnaba haynin.
Haye, Marka eeg iyo garyaqaano, ma historygii aad Daaroodku qoray markaa adduunku ku soconaya? Aaway marka sayidka Xamar laga taagayey kii Talyaaniga kalo Talyaaniga yaa la dagaalamay? Aan isweydiinay.
Waxaa la dagaalamay Hawiyaa la dagaalamay, Daarood baa la dagaalamay, Isaaq meelay kula dagaalameen gaalo inaad ayay dhexgelin lama hayo.
Haye, way ku soco, way ku soco.
Isaaq meelay kula xornimo kula dagaalameen ma hayno, meelay kusoo dhiciyeen ma hayno. Waxaanu haynaa inay Ingiriiska la socdeen oo Soomaali jaajuusayeen, oo waad maqlaysa Buurmadow inuu yidhi annagaa waxa weeye Ingiriis soo raacnay. Haddana wuxuu kuleeyahay Daraawiish.
Way haddaba Aawe eeg, ma ilowda taariikhdii lagu soo qabtay Boqor Kennedy ee lasoo xidhay, ninkii Muse Carab soo xidhay? Taana maad ilowdeen?
Wuxuu waa 5 minutes waa iga dhacaysaa.
Hay, ku soco, way ku soco, haye.
Yow marka Yow marka taariikh beena la sheegto waa arrintaas waa arrin qalada weeye. Buur Madow oo maalmaha ka sheekeynayo oon maqlaya Daraawiish baa unaa. War Daraawiishtu sheegaya Daraawiish baa unaa waxay la mid tahay raggii markii hadda SNM ay jabhadda SNM ahaayeen, saddexdii nin la socotay oo jabhadda SNM la socday bay kuwana la mid ahaayeen. Taariikhda SNM waxa iskale Isaaq baa iskale, taariikhda Daraawiishna Dhulbahantaa iskale iyo Daarood. Waxayaan la isu khaldin niyow markaa dhaartan faraha badan leh.
Waaye oo marka Dhulbahantu baa Daraawiish ahaa.
Dee Dhulbahanta iyagaa hogaaminaya iyo wiilkii abtiga u ahaayeen. Marka taariikhda Dhulbahanta iska
Oo waayahay markuu waayahay markuu sayidku lahaa niman yahow garweyn gaalaha iga raacina, iyo markuu lahaa Jaamac Cali Huura huruq dameer baa leh, uu Soomaali o dhan u caayayey, malaha anagu kuwa maan ahayn miya?
Ma yidhaahdeen waxaad ahaydeen de dhowr qof oo hadda ninkan ay sheegaan waa Nuur Ammaan weeye ninka la yidhaahdo inta badan ay sheegtaan ee Aadan Madoobe. Nuur Ammaanna waa la ogaa reerka Aadan Madoobe la yidhaahdo markay Axmed Faarax islaayeen oo soo baxeen.
Oo Sheekh Bashiir me Sheekh Bashiir me Sheekh Bashiir me.
Inaad
Ku soco bal, ku soco. Taariikhdaada iskaga soco, waa ku dhegeysanayna wax walba, haye.
Waxay yidhahdeen Nuur Ammaan baa wuxuu ahaa Darwiish. Nuur Ammaan markii ay islaayeen Axmed Faarax iyo markii Aadan Madoobe, Aadan Madoobe way soo qaxeen, gagaan Dhulbaanta yimaadeen, dad magana bay ahayd. Taariikhda saan ku hayna ninkaas nin geela Daraawiishta u raaca buu ahaa Nuur Ammaan, iyana waxyaan Darwiish buu ahaa. Dhibba ma leba, waa nin Soomaaliyeed. Wuxuu xanuunka ka sheekeynaya waxaad iska baa fiican. Waa dad Soomaaliyeed. 23 lacag wixii dhacay la ogaa cid cawar wana la jirto. Idinkuna 24 hours waxaad wadataan lafo. Waa markii wax kale aad wadeen lafihii lo'daad soo qaadateen oo Maraykan iyo la timaadeen oo tuko ku dacweyseen. Marka Waxaad moodaa inaad reer yar noqoteen oo cuqdad qaba oo aad u xanaaqsan. Waxaasna wax wacan maaha. Dadku waa isdilaan, waa xasan Laakiin rag waa
Ma hadda hadda waad aflagaadoonaysaa. Maya eeg, garyaqaano, hadda waan ku dhegaysanaynaa, waad nagu aflagaadoonaysaa. Eeg, laakiin iska soco, aflagaadadaada waa iska qaadana, ku dhegaysanaynaa. Hay, ku soco.
Maya, igaba dhammaatay. Marka waxa qurux badan inaynu niyow Soomaalinimo isugu nimaadno. Dadku dad meel kale tagaya maaha, waa la iswada dhalay, xiid iyo xigaal baa la wada yahay. Laakiin 24 hours, 40 sanaad leedin waana la dilay, halkan hebel baa lagu dilay, mare madooba hadda madaxa idinku xidhan qodhan iyo xirin xirinta siyaasigiinii dhammaabaa mare madow madaxa ugu xidhan taha. Waxaasi maxay tahay? Annaga iyagii 2023 guryaheega la duqeeyey, maatee la laaya baan waxa aanan nala ku sheekayn ka hadlin, aaminsan in waxa weeyaan inagu khaldamay Muuse Bixi la yidhaahdo. Idina waxaa taagantii Siyaad Barraa na dilay, Siyaad Barraa, Siyaad Barraa haddaad tirahdaan dee annagu nin Daarood aan ahay. Markaad tirahdaan Siyaad Barraa na dilay, dee anna Muuse Bixi baa dilay baa isaaq baa kula socday. Marka kolle waa iga dhacday baan u malaynaya shantii daqiiqo inkasta igula dhuuqday. Aadna waa idin salaamaya.
Waaye, waanu dhegeysanay haddaba, waa hagaag, taariikhdaada waa dhegeysanay. Hay, aawe qofka kale? Jaamac, ku soco, Jaamac Axmedow.
War nimankani meel Ingiriis kula dagaalameen ma jirto. Beentan dowladdii Siyaad Barraa u samaysay oo taariikho beena u qortay. Daraawiishta, ciidanka Daraawiishtana Habar Jeclaaba ugu badnaa, laakiin been fakatay baa la runma gaadho. Waxay Soomaalidu berigii bugaagta ay qorayeen ay ka buuxiyeen in Darwiishku iyaga ahaa. Waa la baadhay taariikhda, qofkii garanaya akhriyey, meel ay Ingiriis ciidan Daraawiish Ingiriis kula dagaalameen ma jirto. Bal sheegna waa kaas, ha sheego. Waxaan bugaagtii unbaa loogu soo qoray waqtigii Soomaaliya bugaagta la qorayin baa lagu soo qoray Daraawiish baa ayaa la dagaalantay. Dee Darwiishkuna nin Dhulbahantaamo nin Ogaadeen u ahaa. Xitaa waxay ku murmeen dadka ugu badan uu laayay Dhulbahantay ahaayeen, reerihii ugu badan dadka laayay ma sheegaan. 800 ayuu habeen keliya ka dilay, 32 dumar uu ka guursaday, xuurtuu ku haystay iyaga. Taariikhdan ay ku faanayaan ma lahaba iyagu. Haddii cidi lahaan lahayd xitaa Ogaadeenkaa sheegan lahaa. Ninkaas dee Ogaadeen buu ahaa Darwiishku. Waxa isku jacburinayaan waxaan shuqo iyo shuqul toona isku lahayn bay madaxa isu gelinayaan. Dadka Soomaaliyeed baa beentii u ogolaaday, beentii unbay wadaan. Nimantani hal taariikh bay lahayn oo taariikhda dowladdii Siyaad Barana basaasiin bay ahayn oo wasaaradda sirdoonka ay haysteen, basaasiin bay ahaayeen. Wax kale leeyihiin Isaaq baa cudadaysan buu kule. Isaaqu cudadda halkay uga yimaadaan? Isaaqu dowladdii Soomaaliyana madax bay ka ahaayeen, Somalilandna dowlad bay ka ahaayeen. Ma nin isagu dowladaba ayaa haddana cuqdadaysnaan kara? Annagu wixii dhacay dowladdii Siyaad Barre annaga dhexdeeda ka dhacay cid iminka hadal haysaa ma jirto. Waanu isdilay annagu, mana cabanno, mana qoomamayno. Dowladdaana annagaa ridnay oo afka dhulka ugu dhufanay. Nin ma nin cidduu jabiyey ka u calaacalaad aragtay? Dowladdii Siyaad Barre annagaa jabinay, annagaa burburinay, annagu kama calaacalno. Ninka guulaystaa ma calaacalo. Idinku waxaad doonaysaan reer yaroo waxaad tingeedaha hoos fadhiya, dhirtaa hoos fadhida, inaa Isaaq ku dherarsataan oo Isaaq iskala mid dhigtaan oo Isaaq taariikh aydan lahayn intaad samaysataan, Isaaq comparison laydinku sameeyo oo Dhulbahanta iyo Isaaq comparison lagu sameeyo. Adeer, anagu comparison ma lihin, mana samayn karno. Daarood iyo Isaaq baa isku mida. Taariikh Daarood baana iyo taariikh Isaaq baynu u wada hadalnaa inta badan, laakiin taariikh Dhulbahanta iyo taariikh Isaaq uma wada hadalno. Meel aa ku dagaalanteenna ma jirto. Meel Sayidkuna nin Ogaadeen uu ahaa. Maanta hadduu nin Ogaadeen halkaas soo fadhiisto iigu faano taariikhdii Sayidka, anigu waan u garaabaya. Laakiin ninka Dhulbahantay taariikh aanu lahayn buu tunka ku sitaa, dadkuna way u ogolaadeen. Reer Somalilandna dad cuqdadaysan maaha. Dowladdii Siyaad Barre markii lagu jiray madax bay ahaayeen, iyagaa ugu madaxsanaa. Markii dambena iyagaa afgambiyey oo riday. Markay rideenna dowlad bay samaysteen. Mar walba laandheerayaal bay ahaayeen madaxa sare u taaga. Weligood iyaa laogood lama arag taariikh Isaaq leeyay oo ciilan yihiin ama cuqdadaysan yihiin ama madaxa hoos u dhigayaan. Marka wax kale markaa weydeen baa leeyahay sayidkiiba ayaa Ingiriis la dagaalamay. Sagaal buug baan akhriyo, meeluu kula dagaalamay waa soo waayey. Habeen dhaweeto dood baa jirta halkan laga doodayo, nin Ingiriisa ku jiro caddaana oo taariikhyahana waa la weydiiyey, meel alle meel ay kula dagaalameen ma jirto. Buuggii Afweyne qoray ee Siyaad Barre qoray, taariikhda beenta ahaan baa laga buuxiyey. Halkan u maray, halkan u maray. Ciidanka ugu badan uu watay Daraawiishtana Isaaq bay ahaayeen. Inta badan Isaaqu kuma faanaan, ma sheegaan, waa la wada yaqaanaa. Nimankii horkacayay Habar Jecel iyo Habar Yoonis bay u badnaayeen. Marka adeer, bahal aan jirin, waxaan jirin ha samaysanin. Haddaad waxaysana la kaale, haddaanad waxba hayna iska fadhiisan meel. Awalba meesha yare cidladee baad ka timaadeen, afartan geedee dhirtee qalalan baad ka timaadeen. Horena taariikh maydaan lahayn, iminkana taariikh ma yeelan kartaan.
Jaamaca, waxaad weydiisaa, sayidku wuxuu dhintay 21-kii lixdankii, maxaan ku rahdaa, lixdankii, sidee Dhulbaanta loo xoreeyey?
Marka
Bal adigu taa weydii.
War waxa war taariikhdu dhintay iyo meeshu ku dhintay ninkaas isagoo cararay oo email buu ku dhintay markii la eriyey.
Ha.
Dadka ciidanka uu ciidanka ilaalin jiray ee ninkan seefgaran jirayna, mar ninkan halkuu halganka ka bilaabay, Berberuu ka bilaabay.
Carre Isaaq buu ka bilaabay halganka. Ciidamadii ugu badnaa uu kaxaystana Isaaq bay wada ahaayeen. Beenta ay taleexdan iyo waxaan ay ku meeraystaan, wuxuu tegey markuu sii cararayay iimay tegayey waayadii ugu dambeysay 1922, markuu dhimanayay waayadii ugu dambeysay dhulkaa tegey. Waxaan ay sheegaan oo dhan gamba kama jirto. Dadka Soomaalida ah baa u ogolaaday, buunbuuniyey, taariikhaanay lahayn madaxa u saaray, dabeetana iyana jeebadun bay ku riteen oo sayidkuun bay la soo carareen. Laakiin markii imika bugaagta la akhriyey ee laabareeriyada la tegey, Ingiriiskaan tegay anigu, dib baan imika u akhriyaa bugaagta, laabareeriyadaan tagaa, waan ka dhex waayey meel ay ciidan Daraawiish wataan iyo ciidan Ingiriisi meel ay isku dileen, iskaga hor yimaadeen, waa waayey, waan ka dhex waayey.
Ma jirto, ma jirto.
Saddex nin saddex nin baa saddex saddex nin baa saddex buug qoray.
De waa ka hadda hadda soo kuwa kule Soo kuwa kule Isaaq baanu ka qaadnay ee Maxakaro, miyaad ka marka kugula doodeen Isaaq baanu ka qaadnay Maxakaro ay ku leeyihiin waa lidaa bal ka waran.
Saddexdii waa Aid power baa Akhriday wataase aid power halkaa gee, iyadaa weliba habeen dhawatana ka sheekeynay soo dhegeysanayay. Igu soo bedel aid power. Iyo weliba buugaagta aid power baa igaga wanaagsanoo nimanka magacyada dhakada ka haysay. Igu soo bedel aid power.
Maya, waa ka hadda waanu ka qaadanaa, nin waliba wuu hadli karaa. Maxaan ku idhahdaa, qof waliba mayga uu furaya si wanaagsan ixtiraama siiya.
Anaa qaadanaya inaad cabaar qaadanin.
Walaal.
Haye, ku soco.
Anaa cabaar qaadanin.
U daa
Inanta iraado ninkii Darwiish, Darwiish, magaca Darwiish waayo waa nin aadamoowa inadeer Darwiishka dhan lagu sheegaa.
Yahay muudka gala imaa reer muudka gala haynaga waadin.
Waa inaad inantaa u daa.
Inta una iraado ciyaalkiisu inaad ay Berberay ku nool yihiin, Berbera Darwiishka dhan la sheegaa.
Ninka inantaa baluda haa ka galbuulka inantaa hadashee. Ku soco.
Horta unfair baad samaysay inaadeer niman waxaad
Maxaa dhacay talo? Ma ka gogoya? Maasha Allah, ilaa maxaa dhacay?
Soo qabatay sideed, waa sideed hog TikToku malaa lix bay ahaayeen. Ma garatay?
Maxaa dhacay? Ma maqlaysaa heedha inanta?
Iyagay ahaayeen.
Inanta baalka maygaa yara casa.
Inanta ma lama Khadka ka casa.
Wixii meesha saaraa marka dee unfair baad.
Waa waxay ku leedahay nacmood nooga yareexday ninatan nooga yareexday oo degeysatay.
Waa qolkaan leenahay. Qolkaan leenahay.
Aniga muur buu xijiyey, buu ogolaan waayba inaan hadlaba gebigeygiiba.
Wardeenahay qolkaynu leenahay dee qolka Isxaaq weyn leeyahay haddaynu yara yara.
Saddex nin oo caytay markaad isku xogsiiso, maxaad annaga muurka noogu haysay?
Inaad haddaynu qolkan iyaga qolalkooda ma laga helaa?
Dee hay.
Inaad iyaga qolalkooda ma laga helaa?
Dee hay.
Maya, dadka maanta iminka
Ma bedelin karay.
Hay, anigu waxaan doonay si feera eeg gobonimaynu inagu u dhalanay. Horta ogsoonaada, haddaynu nahay reer Sheekh Isaaq, dad gobaynu nahay, taa ha ilaawina.
Inaad dadkani gobta ma yaqaanaan, inaad dadkani inaad horta aniga may maqlaysaan?
Indha adayg, indha adayg, indha adayg buu meesha soo dhigay, indha adayg.
Inaad muudka gal warkan Muudka dadka kama galo, war muudka gal bal.
Caadi indha adayg.
Inaad dadkani gobta gobonimada ma yaqaanaan, qalbadaa la jabiyaa, in laysu qaawiyo bay ku qurux badan yihiin, qaawanaantay ka helaan. Wallaahi way ga dhab. Inankeeda halkaa igeeri ma ka caytamaayey noocaas oo kalaa, afkaasoo kalaa lagula hadlaa. Run haddaad doonaysaan, afka lagula hadlo ee ay yaqaanaan waa afkaa qaawan ee qofka ee la caytama ee maryaa isaga bixiya. Sababtu tahay dadkan inaadeer haddaynu gobonnimo iyo wanaag samaynay, xaar bay inoogu fooldhaqeen. Yacnihii weelkii ay ku xaareen, weelkii aynu wax ku siinay ayay inoogu soo shubeen xaar. Muudka gal hormuudow. Inaad weelkii aynu wax ku siinay cuntada ku cuneen bay xaar inoogu soo shubeen oo dib dabeedna inoogu soo saydheen. Markaa farta ay qoraan in lala qoro mooyaane wax kale ma jirto. Teeda kale, Somaliland baynu nahay, in laga xishoodo waxaa ma geeyaan, in qalbadda sida ay rabaan loo jabiye bay doonayaan. Wallaahi bilaahi tullaahi, qalbadda in la jabiyey doonayaan. Mid baan se idiin sheegaya, wallaahi nin jecel iyo nin neceb, Somaliland biyola'aan, biyola'aan asbarooga kiniinka maaragtay, kiniinka sowmaydin arag hadebedka muxuu ahaa kabsoolko sow cunaha kuma dhego biyola'aan haddii lagu luqo. War rabbi kabca ama jeclaada ama ha jeclaanina, Somaliland kabsool bilaa biyaho aa ku liqaysaan weeye. Ninkii diidana saraa loo biraynaya. Horta marka ugu horreysa sidaa ogaada. Midda kale, dadkana inagu soo dhisaysaan ee aad la hadlaysaan, innaga dowladda Soomaaliya ayaa hadal inagala dhexeeya. Laxdana maaha, wankana maaha, badhidhooq badhidhooqdan dhexe tootali hadal ha u furina. Midda kale, war iminka waxay ku odhanayaan siyaasad baanu ka hadlaynaa. Nin halkan barooranayo oo waxaan arkaya sida islaamaha buraanburaya. War haddaad doonaysaan siyaasadna, ummad baa idinku metesha, Daaroodow ma jeertee noo soo dira.
Totally cid kale idinkalama hadlayno. Haddaad doonaysaan siyaasad inaad ka hadashaan, annaga Majeerteen noo soo dira. Haddaad doonaysaan dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya inaynu u wada hadallana, Soomaaliya qof ka soconaya, xitaa kaasi Majeerteen ha ahaado. Laakiin anigu reerkan dhexe ee haddii bidka la yidhaahdo oo Darwiish baa tee inta loo saaro soolay soolay, dagaalan dagaalan, soolay soolay, wax le faraska usha lala dhaca inuu kaga dheereeyo hedhe soolay, dabeedna lagu soo dagaalgelinayo. Anigu afka inooga furan iyo hadalka aynu kula hadlayno totally ma garanayo. Waxaan arkayaa dowlad Soomaaliya oo laysku cabsiinayo. Ilmaada realtii Soomaaliyana anigaa wax ka ahaa, idinku waxba kamaydin ahayn. Dadka degan marka loo eego Somaliland 33 bay ahaayeen xildhibaanadii tegay baarlamaankii. Horta maxaa ku lahaydeen dadkan sida u qamaamaya, sida eyda u qamaamayo? Maxaa ku lahaydeen? Reerkan Ciise Waraabe laba qof buu ku lahaa, Samaroona saddex bay ku lahay. Kuwan kalena ma isku darkoodu maxay ku lahayn? Ma shan qof bay ku lahaayeen? 23 Isaaq baa lahaa. Horta marka ugu horeysa sidaa biyaha ku caba. Haddii Soomaaliya la qabtana mar walba tunkaan ku hayaa. Aniga Soomaaliyadanaad igu cabsiinayso tii uun 60-kii bay noqonaysaa, markaana ta tunka ku haysaa aniga weeye. Horta marka ugu horeysa sidaa ogaada, biyo ku liqa. Yacni Somaliland ama reer Shaxisaxaaq beni minister bay ka gaadhi. Idinku haddaa kula dhuuqaysaan dee hadibidka Siyaad Barre, yes, kula dhuuqa, waa kula dhuuqi kartaan, waa kula dhuuqi kartaan. Laakiin reerkan hedhesooley anigu dadka reer Somaliland baan la hadlaya. Eegada dadka reer Somalilandow, tii Siyaad Barrana waxba kamaad ahayn, tanaa kuu roon. Run baan idiin sheegayaa, haddaydan jeclayn iyo haddaad jeceshiinba tanaa ku manfac roontiin kuna magac roontiin. Laakiin ma ogolidina capsule bilaabiyaabaa ku liqaysa. Marka ugu horreysa sidaa ogaada. Dagaala waxaan arkayay nin leh taariikhdoodu 91kii bay ka bilaabantay, waxayna ku dhammaatay 23ga. War ilaa iyo 60kii iyo intii ka horreysay darwiishka aad sheegto, Maxamed Darwiishiyuu ahaa ilaa iyo 60kii. Laa garaad kuwii lahaayay ahayn, laa garaad yay ahaayeen. Adigu maalinteebaa taariikh lahayd? Bal ila darwiishkan aad ku hadashana odaygii buu ahaa haddii bidkee ururdiimeedka sidan arsi nasha oo kale ahaaye, adiga muu ahayne. Anigu marka aan dadka reer Somaliland la hadlo, adigu bal maalinta aad taariikhda lahayd tii Soomaaliyana ma noo sheegi kartaan? Maya, ma sheegi kartaan. Waxaan idiin sheegayaa, adduunka askar baa ka tihiin, askarteena ka ahaada. Siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayana, annagu waxaanu ka wada hadlaynaa Majeerteen wuu ku mateli karaa, sababtu tahay waxbuu isagu garanaya, waa adduunku wax ka yaqaana, waa nin siyaasiya. Laakiin hedhesooley, anigu magac kale ha ugu yeelina, hedhesooley, you know nothing. Wax allaale waxaad adduunka ka tahay ma jirto. Ninkan Ciise Waraabe wuxuu ku hadlayo isagu waan fahmi karaa. Jabuuti baa gabalkeedu dhacay, Jabuuti buu u dagaalamaya. I know wuxuu isagu waa yacnihi qodob buu ka hadlayaa, dababtu adduunka waxbuu ka garanayaa. Jabuuti buu u dagaalamaya. Adigu halkaad u dagaalamine u hadli. Bal adigu meesha aad u hadlayso, qofka waa in la fahmaa mabda'iisa. Ninka Ciise Waraabe mabda'a buu leeyahay. Jabuuti oo adeerkii joogo oo adeerkii gabalkii dhacay ayuu rabaa inuu u doodo. Laakiin adigu hedhasooley, bal adigu lixdana matid, wankana matihide, halkaad u hadli, yaad ka socotaa, halkaad u socotaa, halkaadse ka socotaa? Adigu adduunka hedhasooley ka ahaw, wax kale oo aad adduunka ka tahay ma jirto. Iminka ka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh wuxuu ka hadlaya waynu fahmaynaa, sababtu tahay wixii Soomaaliya la odhan jiray baa gabalkeed dhaca. Qaabu u dagaalamaya, wuxuu u hadla waa la fahmaya. Shalayto ama daraato ina Cagjar wuu hambaliyeeyey Somaliland, wuu ka khasbanaado, sanku uga tollaaday, sababtu tahay wuxuu fahmay dantiisu meesha ay ku jirto, wuxuu fahmay inuu sanka uga daloolo. Idinkuna sida ina Cagjar, ina Cagjarkii shalay Laascaanood ka dagaalamayay buu ahaa, adiguna sida ina Cagjar beraad hambalyayn doontaa. Hadda ogow, adiga oo sanka mirdhiya kaaga tulan yihiin. Haddaad doonaysaan siyaasadda inaynu ka hadallo, orda Majeertee noo soo dira. Haddaad doona wax kaloo aynu ka wada hadli kartaa totally ma jirto. Hedhasoole wan yacni qaab waxa u hadlaysaan iyo waxa ka hadlaysaan toona garan maayo. Beri baanu daa Faysal, taariikhdiinu waxay ku dhammaatay Faysal baanu qabanay iyo Faysal baanu aragnay iyo Faysal baanu isla soo sawiray iyo Faysal ma arkayseen siduu u ekaa. Taariikhdiinu idinkay Faysal ka bilaabantay kuna dhammaataa.
Wax kale iyo Gooja Cadde, taariikh kale adduunka kuma lihidin iyo Hedhasoole, ma garatay? War adduunka Faysal waa laga badiyey, Faysal baa ka hadlaysaan. War annagu kuwii isku kaajaya lahaa ina Cambaashaanu ilmaadeernahay iyo kii lahaa Harti iyo ninkaasi dee yani afbuu ku hadlay. Eeg, ninkaasi nin fariida buu ahaa. Waa ninka war reerkaa ma jir, war reerka ma jirtan, caqli buu leeyahay. Wuxuu ihi hiil Hartay keenay. Kuwaa miyaanu ka hadalaa, ka sheekaynaa? Jeelasha Hargeysa kuwa ku jira miyaanan ahayn ee saraakiisha u ekaaday gaajada ka raystay? Kama sheekayno. 24-ka saacadood dee quraaradaha idinku wada jaban, qaarka dambe waa idin qaawanya, qaarka sana shareeroo mudugan baa ku wada sidatano bilaa garana. Markaa ilmaadereyaal, dee looma baahna qof bilaa garana, hoosta bilaa fees, bilaa feeska ah looma baahne. Wax isku soo hagaajista oo Majeertee noo soo dira markaa nala hadlaysaan. Ilmaa reer nimankaasaan la hadli karnaa, sababtay afko waanu fahmaynaa waxaanu ka wada hadli karno. Iminka Majeerteen baa
Waaya haddaba maasha Allah. Ha, haddaba waad adigaa ku dheeraaday. Haddaba aanu siino bal qof kaloo ay magaranaysa.
Intaasa Kelmad baan kaga baxaya, kelmad. Ilmaa reer Majeerteenkii shalay dhiigga idiin shubay ayaa dhabarjabin ku samayseenoo aa iska dhiibteen Xasan Sheekh. Waa dhinaca u socotaan iyo waxaa ka socotaan midna garan maysaan. Marka waan ka baxay dee anigu Hedhasool ma sheekaysan karo.
Halkaa iga siinaad rabtaa ninka la yidhaahdo Hormudo.
Hedhasool.
Maya, ukaadi ilaa maya, ukaadi garyaqaana waxaa jooga in adeerka oo aawe Korbaas baa joogay oo in adeerkaaya.
Jawaab ma
Waa garyaqaan u daa, garyaqaan u daa inaad.
Waayahay, okay, qabso garyaqaana, ku soco dabal waaye.
Walaal, horta waa mahadsantihiin. Horta waa dhegeysanayay dooda, waa dhegeysanayay. Gabadhaas aan muxuu abtiga horta u ahay, horta wax badan bay kusoo celcelisay Majeerteen noo soo dira. Walaal, horta Majeerteen iyo Dhulbaanta waa laba walaalaa weeye. Sida adiga Garxajis la idin kala saarayn bay horta Majeerteen iyo Dhulbaanta isku yihiin. Haddaa hadda ku yidhaahdo Garxajis noo soo dira, dee anna kaama khaldani. Waxa weeye Dhulbaanta iyo Majeerteen waa laba nin oo walaalaa, wax la kala jeclaadana maaha. Dantu waxay huran tahay, hadday nabad noqotana waxaa heshiinaya waa Majeerteen, waa Isaaq iyo Dhulbaante. Hadday colaad noqotana waxa isdilaya waa kaas. Laakiin waxaad Isaaq u Majeerteen u aadid inaad horta meesha maba taallo. Meeshan waxa weeye cidda dariska ah horta iyadaas iyadaa is huran. Taariikhdan laga sheekeynayo waxaa lagu celinaya maanta oo dhan oo aan leedahay taariikh baa jirta iyo 60kii baan waxayn iyo intaasaan ahayn. Aniga sababta aad ii leedahay haddaad saa wada hadla, adigu gabadh Habar Jeclaa baa tahay, Habar Jeclaa Dhulbaanta wada hadlaynaa. Wixii aad dowladda Soomaaliya ka noqotay iyo wixii taariikhda hore Soomaaliya.
Allah, raggii hablaha meega la qaadan jiray, soo dhawow Googaradle.
Sug, sugin oo sug mudala. Waxa weeye haddaad saa tirahdid Dhulbaanta iyo waxaynu wada hadlaynaa Habar Jeclo, haba Isaaq dhakada iska saar. Haddaa Isaaq sheegatid, anuu nin Daarooda baan ahay oo Hartiya baan ahay. Hadduu ina Cigaal kugu matalayo oo anigu ra'iisul wasaare ka dhigay oo 2 sano ii ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmarku ka dhigay, aniga Cabdirashiid oo madaxweyne Soomaaliya ay matelayey, Siyaad Barre ay matelayey, Xamsa ay matelayey, Farmaajo ay matelayey. Bal adiga Isaaqow yaa in matelayey? Warar madeer, taariikhda in laga hadlaa fiican.
Oo soodigii lahaa.
Oo ma Daarood iyo Isaaq baa isleeg mise Dir iyo Daarood baa isleeg?
Mabalukaad video anaa u sheegaya.
Waa caadi ma tiide.
Daarood baa loo
Maya, waar maaha, wuxuu yidhi, waar marka hore dhegeysta, wuxuu yidhi Habar Jecle iyo Dhulbahante bal dowladdii Soomaaliya maxay ka ahaayeen? Habar Jecle waxay ka ahayd Ismaaciil Abubakar.
Wuu ku qafiifay. Wuu khalkhalay, wuu khalkhalay.
Ha, Ismaaciil Cali Abubakar, ha, Ismaaciil Cali Abubakar, ha, Ismaaciil Cali Abubakar waad garanaysaa.
Waa run.
Ha, wuxuu ahaa ninka labaad markuu Afweyne markay dhaafto, ninka labaad buu ahaa.
Okay. Wasiirka arrimaha gudahana ayuu ahaa.
Dee kaasina wuxuu ahaa bahalkii
Ina Daflayo ahaa, ina Daflayo.
Ina Dafle ma ahay wasiirka, wuxuu ahaa Ina Dafle, wuxuu ahaa Ina Dafle Dhulbahantu ahaa, wuxuu ahaa
Wasiirka arrimaha gudaha shanta golaha sarena uu ahaa.
Taliyaha nabad sugidda waa taliyaha nabad
Okaadi, okaadi. Ana khaldin abtide.
Siiraanya ahaa wasiirka maaliyadda, Siiraanya ahaa wasiirka maaliyadda.
War de Siraaya adaga Cali Khaliifa wuxuu ahaa wasiirka baalki naga daniyo saanu eeg, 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 waxaan rabnaa eeg si caqli bay u baahan. Eeg abti, eeg horta Hormuudow, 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 marka aynu ka hadlayno sugada garyaqaanow, inaad mid taabun baan Hormuud u sheegaya.
Inaad
Garyaqaanow, eeg, waxa haddaynu si sharaf leh u hadlayno oo dood saxa loo hadlayo, yacni anigu hadda qofku inuu been ka sheekayo, hadda waxaan arkayay wax badan oo beena hadda yani waxaa ka mid ah hadalladii, waxaa ka mid ah waxaa idhi maxaa Daraawiish ku leedihiin? Adigu horta waxaa tiri arrin baa dhacdad ka sheekaysay, moogtahay Muuse Ismaaciilkii markii uu gabayga ka hadlayay bahalkii. Waa run. Haddaan taa kaala doodo, Hormuudow, aynu si sharafna u doodno.
Oo inaad Taleex inaan le horta eeg, eeg.
Taariikhda qofka
Korow Taleexda hadda ku faantaan anaa leh.
Horta War mali War ma lihid.
Waa Taleexda. Wallahi anaa leh.
Midhisho anaa leh. Horta hadalka kaaday. Midhisho waxaa ka qalcadda ka dhisan, horta qalcadda ka dhisan awowgay dhisay, horta ma ogtahay midhisho qalcadda ka dhisan?
Ku soco waaye. War wallahi Taleex anaa le baan ku
War hadalkayga war
Ku soco bal way, ku soco, ku soco.
Eeg, waxaa la rabaa beenta. Eeg abti, waxaa la rabaa been in la sheego ma hadda waxaad ka hadlay Sheekh Bashiir.
Waree Axmed baa Soomaali oo dhan Berbera ku xukumay waagan aad ka hadlaysid.
Sheekh Bashiir baad hadda soo hadal qaadeen. Waxaa ti Daraawiish waxaan ku leenahay Sheekh Bashiir.
Soomaali oo dhan.
War ilmaha yar naga qabo horta. Eeg, Sheekh Bashiir baa tiri baan ku leenahay. Warniyo Sheekh Bashiir horta Daraawiishba ma ahayn. Xilligii Daraawiishtuu kacaamay, markii dambena isagoo gumaystuhu joogay Burco intuu u yimi Isaaq oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo u yimi.
War halgan soo qabo. War halgan soo qabo, shanta nina Dhulbaante mid tuura, halgan soo qabo.
Inaad hadalka iga Hadalka waxa la yidhaahdo Sheekh Bashiir intuu u yimi niman Habar Jecla iyo niman Habar Yoonisa intuu u yimi buu yidhi: "Waryaare, war heedhe."
Bay ku saaran yihiin.
Xaawala wada qaadanaya.
War bal hadalka iga sugade, ilma adeeryaal deriga daaya, naga xishooda dee.
Dabal hadalka noo dhiiba.
Soo kufi hadalka waa nacnaclayne.
Waxa weeye wuxuu yidhi ficil baa u baahan yahay, Qur-aan ku akhriya buu yidhi, koobkaa jabiya. Saa intay 90-ka ku akhriyeen bay jabin kari waayeen markii dambe.